Markaan imid dalka Soomaaliya, waxaa ka jira dagaallo, dadkana waxay isticmaali jireen gaari gacan si qofka loo gaarsiiyo isbitaalka. Waxaa dhici jirta marka qofka inuu dhiigbax usii dhinto, qofka wax wadana oo daal iyo fuuqbax u dhiman jiray. Marka taa waxay igelisay inaan ka jawaabo oo ambulance inaan sameeyo. Arrintaa ayaa u kaliftay dhimashada dadka inaan ka hortago. Amiin haddii aan horey ka dhiga I, macnaheedu waxay noqonaya aamin, which means trust me. So marka waxaan u dooranay inay tahay, yacni dadku maadaama aysan hore ugu baranin qof asxaan u sameeya, inaan ahay qofkii asxaan ku sameeyay ay aaminaan. Si ay ii aaminaan marka aan sidaa magaca u doorto. Ma aha magaca awowgeyga, magaca aabbahay ma aha, magacayga ma aha, magaca qabiilkayga ma aha, magaca qof aan jeclaa ma aha. Waxaan gaarsiinay maanta oon haysano 35 qof oo shaqaale ah oo nursing iyo darawal isugu jira iyo logistic intaba. Wax waay Soomaali iyo dad aan Soomaali ahayn intaba way ayaa lacagtan bixiyey, laakiin initiative-ka ama curinta waxaa iska lahay dad Soomaali ah, Soomaali diaspora ah. Marka ilaa haddana lacag xoogay waxay aruursheen ilaa 35,000, 38,000 oo dollar iyo radio call walkie talkie oo UNDP duna siisay iyo 10 garaam oo dahaba oo ay xaaskaygu bixisay. Maxaa yeele markii dhib dhaco qof walba telefoonka ayuu wacayaa, jam ayuu noqonaya. Laakiin walkie talkie waxay ka bedelayeen arrintaas, annagana wada xiriirkeennii, coordination ambulansada dhexdooda ah, corporation with the hospitaliska ah, intaba way noo fududaynaysaa. Marka wax weyn ayay ka bedeli doontaa shaqadeenna. Marka aad meel tagtid oo dhibaato ay ka dhacday, waxaa mararka qaar dhacaysa yani in aan wax ayna maskaxda xamili karaynin, yani trauma, mental trauma inay nagu dhacdo, annaga aan waxyaalaha aan arkayno oo ayna dadka arkaynin oo kaleeto, in baabuurta ay taayirada ka wada banjaraan oo baabuurku maadaama uu ku socdo meel bir iyo dhibaato ay ka dhacday, inay taayiradaas isla maalintii la bedelo. Waxaa dhacaysa askarta qaarkood inay ku xabadeeyaan ama ay kaa celishaan adoo u socda meeshii oo rabo qof inaa badbaadisid. Maxaa yeele waxaan arkaynay qof gubanaya oo aan dhaqaaqi karin, hadlaayana waxna ayna u qaban karin. Waxaan arkaynay qof oo yacni dad siday baabuurka ugu jireen hal mar ku wada dhintay, dad wada dhiigbaxaya, dad guryihii ku dumayan waxba laga qaban karaynin. Marka waxay runtii arrin annagana maskaxda trauma nooga geysatay. Aniga riyadeedu waxay ahayd inaan gaaro degmo, tuulo ilaa iyo gobol, meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah, A to Z, inaan ambulance gaarsiiyo. Yacni waan dhihi karaa coming 5 to 10 years laba gobol ama saddex gobol oo kale waan gaari karaa.
Four will be